Asalaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadlaynaa calcitonin. Okay, cashirka hore waxaan kusoo hadalnay maxaa la yihahdaa, waxa la yiraahdo parathyroid hormone. Okay, waxaan rabnaa marka inaan ka hadalno cagsi parathyroid hormone oo la yiraahdo calcitonin. Marka calcitoninka markaan ka hadlayno, waxaa isbarbardhig ku sameyn doonaa parathyroid hormone. Okay, so hal mar waxaan rabnaa inaan comparison aan saarno labadoodaba. Cashirkan wuxuu noqon doonaa part 3. Okay, so inta markaa u maano waxaa kasoo sheekeynay parathyroid hormone iyo waqtiyada lasoo daayay iyo waxyaabahaas. Okay, waxaa soo sheegnay parathyroid hormone waxaa lasoo daayay aan dhahnay markii calcium decrease blood calcium. Okay, blood decrease blood calcium level markay dhacdo jirka, dhiigga markii calcium ku jiro uu yaraado ayaa waxaa lasoo dayaa parathyroid hormone. Okay, waxaa dhahan waxaa laga soo dayaa parathyroid hormonka parathyroid gland ma la yirahdo. Okay, khaasatan ma la yirahdo chief cells ayaa soo dayi doonta. Marka chief cellskan waxay soo dayi doonaan parathyroid hormone. Okay, parathyroid hormone markii lasoo dayo kadib saddex meel ay ka shaqeyn doonaan soo sheegnay: bone, GIT iyo kidneyga. Okay, waxaa soo sheegnay in bone inuu qabto waxa la yidhahdo resorption. Resorption ayuu qabtaa. Okay, resorption ayuu qabtaa aan dhahnay. In GIT waxaa dhahan wuxuu qabtaa absorption. Sidoo kale in kidney waxaa dhahan wuxuu qabtaa reabsorption. Okay, absorption ayuu qabtaa. So micnihiisa maxaa waaye? Waxaa waaye in bone markii la joogo wuxuu sameeyaa inuu soo nuugo calciumka ayuu soo nuugaa si dhiigga loogu soo daro, maadaama calciumka yaraatay dhiigga uu yaraaday. Okay, haddana GIT ayuu tagaa. GIT inta badan ka qayb qaato vitamin D. Vitamin D ayaa ka qayb qaata. Marka vitamin D GIT ayuu tagi doonaa, calcium badan ayuu soo nuugi doonaa. Kidneyga ayaa ka shaqeeya, reabsorption ayuu sameyn doonaa. Reabsorption oo micnihiisa maxaa waaye? Calcium ayaa dib loo soo celi doonaa. Okay, calciumka lama lose gareyn doono, lama bixi doono. Okay, in distal convoluted tube wax kasoo sheekeynay, calciumka ayaa dib loogu soo celi doonaa si calciumka yaraaday uu u bato dhiigga. Okay, in dhiigga sababtoo dhiigga calciumka ku jira ayaa yaraaday, waxaan u baahanaa marka calcium inaan dib kusoo darno. Saddexdan shaqo ayaa waxaan dhahnay ayaa ugu muhiimsan parathyroid hormone ayuu qabtaa. Okay, so calcitonin umaano. Calcitonin waa cagsiga parathyroid hormone. Okay, asiga waxaa la soo daayaa markii ay dhacdo increase blood calcium level. Waxaa la soo daayaa calcitonin markii calciumka dhiig ku jirta ee badato ayaa lasoo daayaa. Okay, waa cagsiga parathyroid hormone. Waxaa marka laga soo daayaa meel thyroidka ayaa laga soo daayaa. Meel waxaa jira la yidhaahdo thyroidka parafollicular cells. Okay, parafollicular cellskan waxay soo daayaan waxa la yidhaahdo calcitonin. Okay, waana in the thyroid gland ayaa laga helaa. Isku khaldina, parathyroidka waxaa laga helaa qaybta dambe ee thyroidka, waa gland gooni ah, laakiin parafollicular cells waxaa laga soo dayaa thyroid glandiga ayaa laga soo dayaa. Waxaana soo daya cells la yidhahdo parafollicular cells. Okay, so parafollicular cells waxay soo dayi doonaan calcitonin. Calcitonin markii soo daya, asigana saddex shaqo ayuu qaban doonaa. Bone ayuu tagi doonaa, GIT, kidney ayuu tagi doonaa. Okay, in bone muxuu sameyn doonaa? Wuxuu badi doonaa shaqada osteoblast ayuu badi doonaa. Okay, osteoblast ayuu badi doonaa. Wuxuu jooji doonaa, inhibit ku sameyn doonaa osteoclast. Osteoclast micnihiis maxaa waaye? Micnihiis waxaa waaye wuxuu jooji doonaa, inhibit ku sameyn doonaa absorption, reabsorb. Wuxuu inhibit ku sameyn doonaa resorption. Okay, resorption ayuu inhibit ku sameyn doonaa. Resorption micnihiis waxaa waaye waxaa la jooji doonaa calcitoninka markuu tago boneka wuxuu badi doonaa osteoclast. Osteoclast micnaheedu maxaa waaye? Osteoclast waxaa waaye shaqada in bone in la dhiso oo la sameeyo ayuu badi doonaa. Okay, waxaana la jooji doonaa in boneka la burburiyo si calcium loogu soo bixiyo. Okay, so haddii marka osteoblast activation lagu sameeyo, maxaa dhacay marka? Deposition of the calcium in the bone inay joogaan. Okay, like osteoclast haddii la active gareeyo, waxaan dhahnay in parathyroid hormone wuxuu qabtaa osteoclast ayuu activation ku sameeyaa. So haddii osteoclast lagu sameeyo, maxaa dhacaya? Calcium badan ayaa lasoo bixi doonaa, dhiig lagu soo dari doonaa. Okay, waa iska soo koobina. Waxaan dhihnaa inhibit resorption. Kan maxaa waaye? Activate resorption. Okay, aan dhahan activate resorption ayuu sameeyaa. Activate resorption micnihiis maxaa waaye? Calciumka ayuu activation ku sameeyaa si loo soo qaado. Okay, kanna wuu joojiyaa marka, cagsigiisa waay. In GIT waxaa dhahan waxaa dhaco in parathyroid hormone waxaa dhaco waxa la yidhahdo absorption. Okay, absorption in parathyroid hormone, laakiin kan wuxuu sameynaa calcitonin, wuxuu sameynaa inhibit. Wuxuu joojin doonaa absorption of calcium. Anaga sababta loo sameeyo loo joojinayo absorption calcium maxaa waaye? Sababtoo ah calcium uma baahni, dhiigga calciumka ku badan. So waxaan u baahanaa marka inaa iska yareen calciumka. So absorptionka calciumka ayaa la yarey doonaa. Okay, absorption of calciumka in laga soo noogo GIT-ga Ayaa la yarey doonaa. So calcitonin muxuu sameyn doonaa? GIT u dooni doonaa, absorption of calcium in lasoo nuugo ayuu yarey doonaa ama uu jooji doonaa. Okay, in kidney ayuu haddana ka shaqeynaa. In kidney muxuu joojinaa? Waa adinkaa sheegtay su-aasha, waa sheegteen, maasha Allah. Wuxuu joojinaa reabsorption, inhibit reabsorption. Reabsorption micnihiis maxaa waa? Reabsorption calciumka maxaan dhahnay? In distal convoluted calciumka lasoo celiya aan dhahnay, mogta. Kan wuxuu jooji doonaa marka calcium in lasoo celiyo ayuu doonaa. So micnihiis waxaa waaye loss of, waxaa dhacaysa marka in la maxaa la yihahdaa, calciumka kaada lagu daro ayaa dhacaysa. Okay, so saddexdan shaqo ayaa ugu muhiimsan, waa isla cagsiga of parathyroid hormone. Parathyroid hormone wuxuu sameyn doonaa activate resorption, in calcitonin wuxuu sameyn doonaa inhibitka. GIT markii joogo parathyroid wuxuu sameyn doonaa activate absorption. This waxaa dhacaa inhibit absorption. In kidney markii joogo maxaa dhacaa? In parathyroid hormone wuxuu sameynaa reabsorption, calcitonin wuxuu sameynaa inhibit reabsorption. Very important. Okay, so differentiga oo u dhexeeya maxaa waa calcitonin, parathyroid hormone waa keliya inay cagsi isku yihiin. Okay, calcitonin goormee lasoo daayaa? Markii blood calciumka uu high noqdo lasoo daayaa. Parathyroid hormone goormee soo? Blood glucose markii low noqdo. Okay, phosphate ka warama? What about the phosphate? Okay, in waxaa dhahnay here markaa joogno, in bone markaa joogno, waxaa dhahnay phosphate badan ayaa lasoo bixiyaa. Okay, waxaan dhahnay calciumka markii absorption lagu sameynayo phosphate soo raacaya aa dhahnay anaga. Phosphate markuu soo raaco marka waxay inayis waxaa waaye phosphate iyo calcium way isla soconayaan, ionized calcium ayaa la ionized waa ayaga. Okay, macnihiis waxaa waaye marka in kidney markii la joogo ayaa la kala saari doonaa, potassiumka waa la bixi doonaa, calciumka ayaa la soo celi doonaa. Okay, waxaa sheegnay marka in bone markii joogo maxaa dhaca? Maxaa la yihahdaa, calciumka markii oo boneka laga soo qaaday waxaa soo raacayo phosphate ayaa soo raacayo. Okay, in GIT waxaa naanay calcium waay. In maxaa la yihahdaa, kidney absorption markaa dhacay maxaa dhacay? Phosphate badan ayaa la bixi doonaa, kaada lagu bixi doonaa, laakiin waxaa la soo celi doonaa calcium badan ayaa la soo celi doonaa. Okay, in inta markaa joogno maxaa dhacay marka? Maxaa dhacay inta? Waxaa dhacay calcium, phosphate iyo calcium ayaa lasoo bixinaysa. Kan wuxuu sameyn doonaa asigana phosphate-ka ayuu yarey doonaa. Okay, phosphate-ka in boneka laga soo qaado ayuu yarey doonaa marka. Okay, marka cagsi ayuu ku yahay. Kan wuxuu sameynaa phosphate-ka ayuu iyo calciumka ayuu soo bixinaa. Kan wuxuu sameynaa calciumka iyo phosphate-ka ayuu wuxuu dhahaa bonekiin iska jooga, wax shaqa ah qabanina. GIT absorption inhibit reabsorption muxuu sameynaa marka inta markii joogo, kidney markii joogo, phosphate maxaa dhacaya asina? Phosphate badan ayaa la bixi doonaa. Okay, phosphate badan ayaa la bixinaa asina. Okay, marka waxaa u maleynayaa in aa fahanteen farqiga u dhexeeyo maxaa la yihahdaa, calcitonin iyo parathyroid hormone. So parathyroid gland iyo waxaa la yihahdo halaas ayaan kusoo koobi doonaa. The next lecture wuxuu noqon doonaa pancreaska, endocrine pancreas. Okay, endocrineka waxaa loo qaybiyaa laba, exocrine iyo endocrine. Qaybta endocrineka ayaa insha Allahu tacaala ka hadli doonaa. Marka waa noo kaasa. Marka billahi tawfiiq.